Waa Arbaco, 23-ka bisha toddobaad, sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah: dhowr maalmood kadib, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay markabka hubka wada ee Puntland ay haysato inuu Muqdisho ku socday, way goodisay, digniinna way dirtay dowladda federaalka. Beled Xaawo xaalkeedu wuu degan yahay kadib dagaal shalay lagu dhammaaday oo halkaasi ka dhacay, balse dhiilo colaadeed ayaa weli taagan. Wasiirka cadaaladda Somaliland arrimaha cadaaladda ayuu ka hadlay. Gaalkacyo khilaaf ayaa weli ka taagan. Macawisleyda Hiiraan weli dhufaysyada ayay ku jiraan. Maxaas ayaa ugu dambaysa halka ay joogaan. Moqokorina weli way ka maqan tahay. Suldaan Hargeysa lagu xidhay oo buuq badan uu ka taagan yahay. Xaaladda Ceerigaabana waxbaa laiska weydiiyey. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay markabka hubka wada ee Puntland gacanteeda ku jira, kuna xihan dekedda caalamiga ee Boosaaso. Warqad qoraal ah ayay ku sheegtay dhowr qodob oo muhiim ah dowladda federaalka. Marka ugu horraysa, dowladdu waxay caddaysay markabka inuu hub wado, sidoo kalena ay saaran yihiin badeecooyin ganacsato Soomaali ah ay leeyihiin. Markabka Muqdisho ayuu ku socday, gaar ahaan xerada tababarka ciidanka ee Turkisom, waa sida warqadda qoraalka lagu sheegee. Kelmadda afduub ayay dowladda isticmaashay, oo weliba waxay qoraalka ku qortay in kooxo Puntland ka tirsan ay markabkaasi afduubeen, waxaana la raaciyey in afduubka noocaasi ah lagu qeexi karo burcadbadeednimo ka dhalan karta dembi ciqaabeed. Dowladda federaalka warkan qoraalka ah waxay raacisay digniin ay u dirayso Puntland, iyadoo lagu sheegay warkan howlgallada sharci darrada xeebaha Puntland ka dhaca inay cawaaqib xun ka dhalan karto. Ugu dambayn, warqadda qoraalka ah ee dowladda federaalka waxaa lagu soo qatimay digniin loo dirayo Puntland oo la leeyahay haddii lasii haysto markabkan Boosaaso ku xiran in tallaabo sharci ah laga qaadayo dekedaha Puntland. Intii markabkan gacanta Puntland uu ku jiray, dowladdu way aamusneed. Warar badan oo iskhilaafsan ayaana soo baxayey. Qiraalkan maanta ay dowladda ku qirayso markabkan inuu Muqdisho u socdana waxay ka jawaabaysaa su'aalo fara badan oo la isweydiinayey. Lama oga Puntland waxay kaga jawaabi doonto warkan dowladda federaalka maanta ka soo baxay, balse su'aalaha soo noqday markii warqadan dowladda lasoo shaacbixiyey ayaa waxaa ka mid ah sababta hub dowladda ay leedahay iyo badeecooyin ganacsato ay leeyihiin hal markab loo soo wada saaray. Waana arrimaha shakiga badan keenaya marka laga hadlo markabkan iyo waxa saaranba. Waa hagaag, magaalada Beled Xaawo xaalkeedu wuu degan yahay kadib dagaalkii shalay lagu dhammaaday ee halkaasi ka dhacay. Khadka telefoonka ayay Jubbaland goysay. Magaalada deganaan iyo dhaqdhaqaaqii ayaa maanta ku soo noqday. Ciidankii dowladda waxay isugu tageen xerada milatariga ee UK loo yaqaano oo qiyaastii 3 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Beled Xaawo. Halkaasi waxaa ku sugan Cabdirashiid Janan oo dhowaan dowladda federaalka taliyaha nabad sugidda Gedo ee usoo magacaawday. Dadka magaaladaasi jooga ayaa waxay cabsi ka qabaan in dagaal mar kale uu qarxo, waxaana taagan dhiilo colaadeed. Wahgaag, kadib markii Moqokori ay Shabaabka u gacan gashay, ciidankii macawisleyda gebigood waxay isugu yimaadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ilaa hadda ma jiro istaraatiijiyad ama qaab la doonayo in Moqokori loogu noqdo, mana jiro qorshe meel yaalla oo muuqda oo Shabaabka ka dhanka ah, balse macawisleydu way dadaalayaan.
Waxaa waaye guddiga iyo saraakiisha iyo macawiisleyda waa isla jiraan, waana wada kulmeen. Dantana ee ka hadalkeeda waa la fahmi karaaho, waa nimankan khawaariijta ahoo xoolaha islaameed iyo dadka islaameed bannaysanayo. Wakhti badanna aan soo aragnay, waxayna dhihi jireenna waa naqaanaa, waxay noo sheegi jireenna waa naqaanaa. Nimankii oo hadda isfari mayno, waxay shala maantaan ku sameeyeen meesha la yidhaha Daaranimco waa la og yahay. Heble iyo heblaa la dhihi karaa. Dhaqankaas dadka wado waxaan qorogayna u gadannay oo diinta islaamka inaan ka daafacno waxaan qorogayna u gadannay waaye. Ilmahaaga keen, irigaaga keen, waxebel yeel, nin laba xaniyood leh oo aa kaa haysta haysto waataan ka soo jeesannay. Nimanka saraakiisha oo madaxweynaha Soomaaliya u sarreeya federaalka waxaa waaye iyo guddiga ay soo direen waa ku mahadsan yihiin. Anunkuna waa u taagannahay, garagalabkayna garab galeen. 24 saacna waxaan diyaar u nahay godkay galaan inaan uga dabagalno.
Waxaad weli naga dhagaysanaysaan barnaamijka Daqiiqadaha Wararka Dunida iyo Duhurka Maanta, oo maalin walbo Jimcaha mooye hawada soo gala 2da duhurnimo.
Dhegaysta, wixii fikir ah oo aad ka qabto wararka aan baahino, qoraal ahaan hoos noogu reeb.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Suldaan Hargeysa ku xidhan, dhowr maalmoodna xabsiga ku jira, ayaa buuq iyo khilaaf badan uu ka dhashay. Dowladda ayaa loogu baaqayaa in ninkaasi oo isin dhaqameed ahaa la soo daayo.
Suldaankaa si shuruud la-aanaa loo sii daayey, xorriyaddiisina ha helo. Waa haddii xasilooni iyo nabaddaa aynu isku beegbeegayno aynu doonayno weeyaan. Annaguna waxay waajibkayagaanu qaadan. Hadday dawladdu ku adkaysato inay weliba muquunin iyo xoog iyo ninkii hadlaba in la cambudhiyo la doono, war adeer, ma dhacayso, ma dhacayso. Taasi waataynu kaynta ka gallay. Sidana si maaha. Ummadda kale maxaa u diiday talaagadan ay u geli leedahay annagu nagu guray? Waxaan hadalkayga kaga baxayaa, war suldaankaa shuruud la'aan ha loo sii daayo haddii la doonaya xaaladuhu halkoogii ku noqdaan.
Xaaladda Cerigaabo weli khilaaf baa ka taagan. Dadkii magaalada ka barakacay markii laisku laayay weli way ka maqan yihiin. Somaliland dhowr jeer ayay ugu baaqday dadka deegaanka ee Cerigaabo inay soo noqdaan.
Waxaa wanaagsan Ceergaabo la wada leeyahay oo cid walba ee xor u tahay xortiyal qowlkeeda iyo nolosheeda iyo hantigeeda iyo rugteeda iyo degaankeeda. Ceergaabadaan rabnaa taa weye. Insha Allah haddaynu nabad ku hellana waa ku gaaraynaa, haddii kaleetana Ilaahay baa ka herisbaday. Waxaan leenahay nabad wax ka wanaagsani ma jiraan. Magaalada Ceerigaabo ee dagaalku ka dhacay dadku ka soo qaxeen, Isaaqna ka guuri maayo, inana ka guuri mayno.
Gaalkacyo khilaaf ka dhashay xilka qaadista meeyarka magaalada ayaa ka taagan. Waxaa jira eedo inta badan Puntland ay u jeediso dad ay sheegtay siyaasadda Muqdisho inay ku xidhan yihiin.
Waxaan beenaynayaa, cambaaraynayaana dhaqan hadda dadku ay caadaysteen oo ninkii gidaarku soo taabtaaba uu leeyahay Xamar baa maaragtaa naqasaysa iyo Xamar baa saan tiri. Xamar ayadaa Aadan Yabaalna ka carartay, Jawharna ka carartay, 30 kilomitirna isugu soo ururtay, Xawaadlaha Moqokori lagu laynayana gacan siin weyday. Annaga Gaalkacyo waqooyigeeda joogna wax ayna tari karto oo nalagu eedeeyo aniga say iigu muuqata waa garan waayey. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha oo gobolka jooga, guddoomiyaha gobolka, ku ixtiraama xildhibaanada shaqadooda, lana shaqeeyaan idin leeyahay. Qof walba qofka kale shaquu la leeyahay, shaqada tiina waan idinku ixtiraamna, waan idinkula shaqaynaaye, annagana taayada nagula shaqeeya.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.